Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo marka koobaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad iyo mar kastaba. Allah raxmaankaa dariiqa toosan haynagu toosiyo, kuwa sharwadayaashaana Ilaahay haynaga qabto. Sharwadayaashu nooc kastaba way yeelan karaan, nooc kastaba. Sharku ummadaha sharka isku bahaystaa, gaalo iyo muslimba way yeeshaan. Marka Ilahay horta sharkoodana haynaga duwo. Barnaamijkeegana wuxuu kule daaran yahay saaka wixii ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee uu sameeyey ninkan dictatorka ee ummaddii Soomaaliyeed madaxa isu wadageliyey ee isku wada diraya ee cadhaysan eenu ka yaabnay dee baan horta iyo dadkan la socda. Waxaanu leeyahay in yaraa farri oo kooban: siyaasadi ma faanba, fawdo iyo ma beenba, ma fariimo madhanba, ma Fahad Farmaajo iyo ma Fahadba, ma ciyaalfaa Caliba? Fajac baanu yaabnee, dadkani miyaanay fayoobeyn? Hortaloo dadkani miyaanay fayoobeynba? Mar labaad ugu celi: siyaasadi ma faanba, fawdo iyo ma beenba, ma Farmaajo iyo ma Fahadba, ma ciyaalafaa Caliba? Fajac baanu yaabnee, dadkani miyaanay fayoobeyn? Miyaanay talo maskaxdoodaba caad u shaqaynayn? Bal maxaa laga faa'iidayaa in la yidhaahdo qofka halala xintamo, hala eryado madaxweynayaashii hore, qof bayaan la arkinba? Kow, ummadda maa la isku soo dhaweynaya mise waa lasii kala fogeynayaaba? Dunida xaggee lagu arkay nin aan waxbana galabsan, ciidan aan wadan, hub aan wadan, oo safaroo weliba dad tabaalaysan caawimooyin kusii wadoo isbaaro loo dhigtaba? Waa markii noogu horreysayba, waa markii ugu horreysadoodii de. Waxaas waxaan way ku wada socdaan. Anyway, horta maasha Allah, nimankaas waa niman dulqaad badan, waa niman dulqaad badan walle. Nin baa waxaa laga hayaa, ma ogtahay degmadeeda dibida iyo weylaha waxaa dhala dameeraha. War nimankani dagaalkaybay doonayaan, ma malaa dagaalkaba ayaabay rabaanba. Ma ogtahay degmadeeda cudurrada dilaacee aayaadka diinta iyo daayin daayin laga magan galo waaba lagu ducaystaa. Malaa dagaalkaabay doonayaanba. Ilan waa tanoo gardaradan caddaanka ee socota ee lagu wada socdo ee Soomaali lagu kala fogeynayo ee ummaddii lagu kala dilayo. Dee waa waxaynu la yaabno, la yaab la dee. Anigu horaan uga hadlay in badan oo hore oo aan ku waxtaa qabyaaladii wata oo niman yaroo hore hadalladii baa isu tegtegayba. Hadalladan hore idinku sheegayay kuwan maanta way isu imanayaan. Ware qodob kalena waan idin sheegaya, weligoodba waxaa halkaa ka soo hadlaan. Ilan waa aniga dhahdo siyaasadi ma faan baa, fawdo iyo ma been baa, Facebook iyo view miyaa, Farmaajo iyo ma Fahad baa, ma ciyaala faa Caliba? Fajac baanu yaabnay, dadkani miyaanay fayoobeen? Xitaa Facebook iyo view bay gebigooda wada stress midhanahayo, wada waashay dee, bir hore lixdankii wada waashay. Annagu haddaba waxaanu ku diidnay markii dalag la waayey, dad dalkii lagu abaarsaday, ragna diilintii guray intuu koray daruura, shacabkiiyo dadweynaha daalaadhacoodii dusha sare ka daawaday. Anigu diiday baan idhi, anigu waan iska diiday dee. Kuwa reer Somaliland noqda ama ummadda waxaa idinka dhexeeya horta soomaalinimadii sinjigaa idinka dhexeeya, waa kow. Soomaalinimadii sinjiga iyo ehelka waa idinka dhexeeya, laakiin dowladnimada iyo nidaamku waa idin kala duwan yihin. Dowladda Somali State baa waxaa la dhahdaa dowladda Etoobiya bay hoos joogtaa. Jabuuti waa Soomaali oo halkaasay iyaguna waa halkaasay hawshooda wataan iyaga Canfarta. Somalilandna waa dowlad oo waa nidaam oo bartaasay ka jirtaa. Puntland waa dowlad goboleed oo kuwii fawdada ahaaba maanta usoo wareegay. Fawdadii beri dhexdaasa Somaliland lagu dhex waday oo dhan baa imika xagga loo soo wareegay. Dadka sharkuna iyagaa wada socda, ilaa kuwoodii waaweynaa Cali Xaraare BBC da laga soo eriyey, ee VOda laga soo eriyey, ee odayga 90 jirka ah ee iminkana Facebooka ka dhex qaylanaya tollaaye tollaayadiyada adiga ku dulmiyey. Shalaytana xisbiga Waddani waa adigii la joogay ee Somaliland ahaahe. Bal adiga Puntland goormay ku dulmiday? Siyaasaddu ma reerbaa mise waa qabiil? Siyaasaddu adeer ma baasta, ma laxoox iyo waxa weeyaan iyo ma laxoox iyo dufan miyaa, ma social media? Siyaasaddu dee taatiki u baahantay, caqli u baahantay. Xalayta maxay lahayn? Waxay ku leeyihin Garowe dagaal baa ka socda. Waa beentood. Xitaa dad kalaabay saameeyeen. Wallahi baanu midh ka socon. Waa kii madaxweynaha Sida Cabdilaahi Deni uu tartanka u soo xidhayay dhalinyaradii tartanka orodka gaaban ku guulaystay. Waa ilmo fawdo, ilmo fawdo iska ilaaliya dadka. Dadkan walaal meel uga soo wada jeesta. Sharwadayaasha dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koobaad iyo Jarmalka meel baa laga soo wada jeestay gebigiisiiba. Faransiis iyo Ingiriis baa isu raacay, dowladihii dunida quwadaha oo dhan ba. Maraykan baa yimi oo halkan ku dhintayba. Maraykanka bartan gobolka ah Normandi, halkaa magaalo laha Zalu iyo Con iyo halkaas wallahi ku dhintay iyagoo la dagaalamaya Jarmalka. Oo war waxaan dee fayraska iyo noo soo tallaabinba ila hadduu dunidaba rafac al rafacaatu kusoo sameeyo dunidoo dhan buwaariya. Kan imika saaka haddaba wuxuu dhacay baan idiin sheegay. Horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, madaxdaa hore ee sida dimuqraadiga ku wareejisay xilka.
Way ka nabadqab bay ku tageen meesha la aado Beledweyn. Dadkaasaanay u socdeen daadadku iyo fatahaaduhu ay kusoo fataheen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Laakiin saaka dagaal baa dhici gaadhay, dagaal baa saaka ka dhici gaadhay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dagaalkaa waxaa soo abaabulay Farmaajo dictator. Shalayta markii uu ka soo noqday safarkiisii Ceel Bardaale, ninka yare isna isxiijiya isxambabuura iminka, laakiin waxaa la idhi maanta telefoonadina uu xidho, qolkiisiibu hoosta ka soo xidho. Waar annaga maanta waa jeli gaadha inkaar kugu dhacday, mar baan dagaalna dhex mariba gaadhiba. Shalayta markuu ka soo noqday meesha la yidhaahdo Ceel Bardaale ayuu wuxuu ku yidhi ninkan dee hinaas dee dumar waa dumarku baa isku dumarka hor hale ahaada. Ninkan dee odhanaya Facebook live-ka hadhow baa la daawanaya, social media laga daawanaya, Facebooka jooga. Intaan ka warqabo 2000 oo mushahaariya baa Facebook u jooga. Hadda waa 2000 person, 2000 baa u jooga. Maxaa anigan kula dagaalamnaa? 2000 baa u jooga aan hubo oo dadka caya oo xitaa qaar reer Somaliland keerimka Cabdisaaq Teere isagaa wato madaxda Hawiyacay baa lagu dhahdaa. Soomaaliba fil yar la yimaada kaarna fariin yaroo gaanba horta halkan marinaya. Markaad adeer leedahay madaxda Hawiye maxay kursiga ugu soo noqnoqdaan, oo Farmaajo ra-iisul wasaaruhu mar soo noqday muxuu kursiga ugu soo noqday? Sokiintu iskii isu casila yidhi meehan Soomaaliya waan ka cararaya, maxaa kursiga kusoo celiyey? Maxaa kuwaasun ku tusay? Markaad tusaale soo qaadanaysid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Daahir Riyaal, adeer Axmed Silaanyona daa baa ka reebtay siyaasadda. Waa kii labadii doorashooyinkii hore markii laga helay, tii dambe muxuu uga hadhi waayey oo odhan waayey maba soo galayaba? Qodobka labaadee kale, Daahir Riyaalaad soo hadal qaaday, waad soo qaaday. Daahir Riyaale xisbigiisi baa ka dumiyey, laba jeerna uu tartamay, marna wuu helay, marna waa laga helay, waa sida caadada ah. Marka dambena xisbigii wado iminkana siyaasadda u qoordinlayaa, kamuu bixin, wuu ku jiraa siyaasadda. Wax soo baro, inta lacag yaroo lagu soo daadiyey baa lagu yidhi siyaasadaha qaar iska dhex gal, oo dad siyaasadoodu cadaawad tahay oo flexible aanay ahayn oo cadaawad iyo nacab ahoo kacaankiiba intay dhaqaale kusoo siin baa lagu yidhi cay madaxdaa kala cay oo dadkaagii cay. Adeer noocaagaas anugu dee noocaas ha igu fudhinina reer Somaliland, inaa ciyaalka barbar dhigtaan oo igu fudhisaan dee damiir xuma idiin noqonaysa. Waa imse ninoo reer Somaliland baa markay nidaamyada diideen qallafsan macid baa soki banaankaas ka mari jiray odhan jira annaga hana la xidha baan haddaan doono biyahaygaa cabiya saaxib, biyahaygaasaan ku qanacsanay iyo Faransiiskaaga iyo haddaan burcad taga iyo dee howlahaygaasaan iskaga qanacsan. Nin faqiir ku koray baa adduun lagu fidmeeya oo lahda adduunkaasaa lagu siinaya. Anyway, horta sheekada nuxurkeedii waana qoraal halkaa kusoo qoray. Markiiba qoraalkii waa laysoo gudbiyey, anigu iyagana waa la joogaa. Waxaa dhacday markii uu Ceel Bardaale ka soo noqday Khayre, Farmaaja la hadlay, wuxuu yidhi waa nimankii madaxweynayaashii hore waxay rabaan inay u safraan oo aadaan meesha la yidhaahdo Beledweyn, maxaa xala, maxaynu ii samaynaa? Dabeetana Farmaaja Khayra ku yidhi dee adigu madaxweyne maxay adiga kuula egtay? Suu yidhi yaana safarka kaa horreyn, waa inaan adiga ku diro, adigu waa inaad meesha tagtid oo si aad adigu ugu horreysid oo sawirka dee sawirradan iyo waxaa dadka la soo galaan. War macaynkaasa ahaayo dee maxaynu samaynaa? Diyaaradda qaadaysa gebiga daba hakinaynaaba, diyaaradda iyaga qaadaysa ayaynu hakinaynaa ilaa inta adigu aad meesha kasoo noqonaysid ee adigu aad sawirradaadii waxaagii soo gelgelaysid. Dabeetana nimankana halkan iska joogaan. Nimanka markaasoo diyaaradda bar hore ay booking garaysteenba, wiig ka hor bay sii booking garaysneed. Subaxnimadii saaka salaada hore meeshuu ku jarmaadeen dhinacii VIP da. Aduu dabeedna wuxuu amray Fahad kan yar ee Itoobiyaanka ah ee isna Feefeer ka yimi, kan yar ee dee iminka sidii hadalkan waa xaqiiq, waayo aniga ka yara hore seediga u yahay Cabdinuur, ninkii guri Mareexaan baa meesha maanta haysta berigii Farmaa la ridayay odaygii Jawaare masaan yaabaan kow. War ninkan ula hadlaya inuu aabihii Mareexaanba baabiyey miyaanu garanayn, aniga ila soo galay dee dad wada dad maahe dalada habeenkii dambe isbuu huwanaya sow nigii ragga la diray waa ciyaal yaroo caana boodha iyo dee waxaa kusoo koray oo iyagoo Soomaali dhan wata soo nigii dhebelka saa ugu ciyaarnay. Ninkaan la hadlaysaa miyaanu ahayn? Anigu markaan siyaasadaha, siyaasadigu waa gaar, laakiin qabiilka la tacaarafu Ilaahay baad qof kastaba qabiil ka dhigay. Qabiilkayguna reer Sheekh Isxaaq ayaan ku faanaader. Ninka marka gardarro loola yimaado saa wuxuu dumiyaana waa aniga. Nin kale oo Soomaaliya oo wax dumin kara oo waxna dhisi kara, who is he? Waa kuma ninka waxna dumiya, wax mideeya, wax kala kaxeeya, siyaasadaha saxdaa fahma, aan meelaha ka cabcaban oo cabaash inta dagaalo laysu soo wada raacay dabeedna laad sare saa ugu ciyaaray dhag dhag dhag. Xagaa ka timi Gedo, bax. Xagaad ka timi Galgaduud, hore u sii soco. Hiida Road. Xagaad ka timi Hiiraan, hore u soco. Adigu xagaad ka timi Baydhabo, yaa noo kaa soo diray? Siyaad Barre anaga sii laada waxaan isagana. War adigu xagaad ka timi? Mid xitaa Jabuuti laga soo diray, Jabuuti baa laga soo diray, aanu kana cidhib kusii dhuftaba. Adigu xagaad ka timi? Goda iyo meelaha iyo Ogaadeen laga soo diray oo waa la soo khalday. Maxaa lagugu yidhi? Dadkana Soomaali bayn warnaga Soomaali labadaba keennayba anukuna ordoodan waxba idin yeeli mayna, masaakiin baa tiina, iska taga un naga ra waxa un oo balna dhaafa un aniga halkaa idinka soo wada saarnay masu anigii kuleeyihi Ciyaal noo soo dirayaa moota. Anyway, saaka marka kaayar buu la hadlay, kaayar wuxuu isna kuwii wuxuu la hadlay airportka, laakiin waxaa nasiib darraa, bal airportka laba xaafadiisaaba isaga hooseeya, laba ilmo cadhada oo gada ka yimid ayaa midna wuxuu yahay guddoomiyaha amniyaadka ee airportka, midna waaba ninka taliyahaba ka aba meesha airportkaba. Kiina labadiibuu la hadlay, waxa la diyaaradaynu ka xanibaynaa nimankan. Show dhinacii VIP day fadhiisteen, ilaan Ilaahay baa xaasidka o dhan uguma guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sharif iyagu waxaan maba ogaba, waxaan dee uu soo aabuliyay Farmaajo niman oogba maba ahaba, waa niman iska daacado dee deegaankoodana way ku socdaan oo dadkaasay dee caawimo iyo wixii Ilaahay ugu soo dhiibay dadkaa qaar nooga soo qaadanaya, wixii jeebadooda ka bixinayaanba ayay dadkaa gargaar iyo gurmad la gaadhayaanba, iyagoo iska fadhfadhiya halkii VIP da. Waa kan dee ninkii odayga ahaa ee ordaya oo la soo diyaariyey oo la deg deg adigu meesha uga horree waa Khayre. Khayre dee staff buu wataa, kuwan kalena staff bay wataan. Khayra wuxuu ka war helaba airportka gudihiisiiba in Sheekh Shariif madaxweynihii hore iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ay meeshaba fadhiyaan VIP daba. Dib buu uga soo booday. No show diyaaradana VIP da bay ku qorayinba, bal inay wax khaldayaan saa ku garo. Dee dib buu usoo booday, wuxuu wareer Fahdow, nin madaxweynaha waxaad ku taadaa Fahadkan yarada lacagta gadar uga soo qaada arrin, waxaad ku taadaa sheekada waadna wanjali gaadheen, waadna dee jabinba gaadheen nimankan iminka waan islaynana, haddii kale dhibaataa dhacaysa, war nimanka inaga fasax oo stamsur. Okay, war inagu hadafkeennii waynu gaadhin, maadaama kan yar baa odhanaya ee la yidhaahdo dee waxaan dee dulka muumine Fahad Yaasiin kan tusbaxla ahaan jiradii ayaa wuxuu yidhi war maadaama oo nimankii Abgaal aynu meesha ka celcelinay hadafkeenni waynu gaadhin. Warya saasay horta nimanka ku duuleen. Sheekadan ka sii horreysay baa jirtay markii uu Farmaajo ku wargeliyey Khayre inuu u duulo oo uu tago meesha la yidhahdo Beledweyn Hirshabeelle. Wuxuu la hadlay Khayrena lugta gareen odaygeere meesha isaguna gareenka ee meesha dee haysta oo halkaas kaga raaxaysanaya, dee uu ku magacaaban yihiin halkaas kaga raaxaysanaya dee Muqdisho oo Muqdisho joogo. Maalin dhawata xitaa kasoo noqday, war qofac baa igu soo dhacay, biyihii aan dhex galeen Farmaajo la dhex galeen isku soo sawiray. Kii buu la hadlay, misuu ku waryaa niyahow waxaad la hadashaa ciidanka jooga, ilan Jabuutiyaan baa u joogay, bal ciidan ba xitaa ma haystaanba oo AMISOM ka mid ah oo dee qayb AMISOM ka mid ah oo jooga Beledweyn ayuu ku yidhi war waxaad ku tahdaa ciidankaas niyow wafdi aan wafdiga ra-iisul wasaare ahayn ma ka soo degi karaan meesha la yidhaahdo Beledweyn. Dabeedna odayga yaraa lugta gareen magaciisa maxaa Waare ha Waare gareen ayaa wuxuu yidhi nin waynu ku ceeboobeyna arrintaas maad naga daysa. Dabeedna wuxuu ku yidhi waryaa ceeb baad ka hadlaysaa ama kursigaagan wanaad weydid, haddii kale fariini soo sii. Subaxnimadii saakuisna la hadlay masul meeshii waan la hadlayoo waxaan ku uhi war nimankii niyow ninkaas, laakiin saaxiib anigu waxaan kaa codsanaya aniguni fasax waayo waan xanuunsanaya, xanuun baa igu soo dhacay. Haddaba madaxweynuhu ka yahay meeshaasa ka warramaba waa meeshan maafiyaa socota, maafiya fawdo ku wada socota dee. Soo war bal aniguni daaniya waa masul waaye kiina iminkaa reerkiisii dadkiisa qabsadeenba. Markii sheekadan la ogaaday saa lagu war ma adigii baadna dadkeygii nimankan dadkii wuxuu sideen ma dad ma xataa macaawinta baad nagu hor istaagtay, waa ninkii xoolahaba sida reer Somaliland. War ninkan malaa waa habaar Ilaahay ummadda usoo dirayba, soo kii beri xoolaha la dagaalamay, xoolaha Somaliland soo kii la dagaalamay, xoolihii Ilaahay ee iska waa mawaashigii idihii iyo riyihii iyo ahminkii iyo bartaa dee markabka dushiisa inkaartoodii baaba ku dhacaysaba intaana dadkii bay soo gaadhin. Watii Ilaahay dee halkaa ka fasaxay Jidda ee xoolihii la sii daayay ee uhi hal hal dolar waa dad deed kow gaajoonaya oo lacag meel kastaba ka dayay oo sawir dee la raadinaya dad waalanoo dee aan fayoobeyn, waa dadka aan fayoobeyn oo fajacooda yaabnaya malaa waanay fayoobeen waxani. Dabeetana adigu anyway horta labadii saasay u dhacday. Haddana maxay sameeyeen raadaalka kuwii joogay airportka oo amarkii hore haystay dee diyaaradii waa la fasaxay. Waxaanu hadal kusii daray maadaama nimanka Abgaal maanta halkan airport ka celcelinay dee waa qabyaaladayste kan yara Fahad Yaasiina reeru Xasanka ah hore anagu ma garanayna sheekhaal baanu naqaanay, iyo mid kale oo la yidhaahdo Cabdinuur oo isna uu seeduu yahay oo agaasimaha warfaafinta aabbaha qabyaaladda weeyaan, balaayaa lagu barogaraamiyey. Beri ma ogeydeen Maxamed Siyaad Barre inuu wadan jiray nin odhan jiray Cali Samatar, odhan jiray kanaad wax ka qaadan kartaa? Waa ciilqabayaal, ciilqabayaal. Dadkan yar qaar baa ciil Ilaahay isaga dhimanayaba. Iminka Yurubtan Soomaalida arag, arrin baan idiin sheegaya, Faransiisku kuma jiro, Faransiisku waa laandheere Ilaahay. Yurubtaa yarare Scandinavianka iyo meelaha dadka kasoo carareen kuwa Faransiiska noogu soo galay, Denmark iyo Norway iyo meelaha dadka cajiladaha dadka ka duubee la dhegeysiiya waa noocaas oo kale, waa nooc dar Ilaahay isaga cadhoonayaba. Moji malaa Soomaaliya wax lagaga soo sameeyey, warnaba annaga wax burburinaba intaan lagu gardaroodana wax iska cidnaa cidna maana Facebookna kama soo calacalino, wallaahi baan nina waxba samayn karin. Kan iminkaasna lafta gareen, hebel gareen, maxaa la ahdaa dhooba gareen, waa iska warraysinta. Reer Somaliland madaxdiina ha ka hor dhicina, annagana ha naga hor dhicina.
Nimankaa iska baxayuun bay ahaayeen islahaa Beledweyne. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, berigii hore wuxuu ku mamarsoonayay Axmed Maxamed Islaam inuu ninkani munaafiq yahay. Axmed Maxamed Islaam ayuu lahaa ayaa doorashadiisa ka qayb galayaan oo ku iminka ma biyaha dadkaa ku soo fatahay ee caawimada u sidaan ma Axmed Maxamed Islaam baa? War kan Ilaahay ummadda ha ka qabto, ummaddaana dee meesha toosa. Weliba saasuu doonaya inuu idinku soo noqdaba. Annagoo agteeda ma soo mari karo qof isaga ka socdaana. Somalilandna ma wada hadli karaan. Anugu ninka afka Somaliland ku hadla baanay, ninka afka Puntland ku hadla baanay, maca ka Jubbaland ku hadla baanay. Uma baahnin nic. Ka Jubbaland anigaa ku hadlaya, ka Puntland anaa ku hadla, ka Somaliland anaa ku hadla. Dadka ka soo baxay edegyada reeraha ee reeraysan, siyaasaddu mararka qaar mama taqaanaba arrimaha noocaas. Wuu diiday Siciid Cabdilaahi Deni badda inuu yeesmaan u noqdo. Siduu ugu noqdaa dee? Isagaa madaxweyne waa Puntland, hawshiisu wataa. War hore u socda nabadiina ilaashada oo cayaan oo dhan iska buufiya. Axmed Maxamed Islaam horumar buu ka sameeyey Jubbaland oo dhan deegaanadiisa, kan isagaa deegaankiisa qasayaba. Somaliland horumar bay samaysay oo wanaagiyo horumar baa ka jira oo nabadgelya ka jirta oo kuwana ku naaloonaya. Annaga ha nagu soo cararina, Cali Xaraare wadan ha nagu soo cararin dee. Maalmihii horena intaad xisbiga Wadani, xisbiga Wadani waa reer Somaliland. Xisbiga Wadani waxa institutionka Somaliland ayuu ku yahay xisbi. Xisbinimada cidna ma uma diidi karto. Wadani waa Somaliland, waa xisbi Somaliland, nooga dhex bax xisbiga Wadani. Maalina xagganaad yaa wax kugu adiga yaa wax kugu soo sameeyey. Iminkana halkan inta lacag baa waxaan la soo siiyey aad arkaysaan iyagii waxaan wada qaylinaya o dhan maxaa soo daraaciyey adiga? Marka aniga igu leen maxaa kaa galay Puntland, maxaa kaa galay idinka, maxaa nakin galay idinka? Waxaan Somaliland ka galay waa maxay? Musabixi maxaa ku haystaan? Waxaanaad Musabixi 40 saacadood shaqadaba uga dhigataan waa maxay? Ma xoolu idinka dhaca mise dhul idinku idleeyi buu joogaa? Sidaa idinku baa noo haystaan baan anaguna idin haystaan. Anigu idinkaan arkaya, anigu reer Somaliland mama arkaba, idinka iyo beentiin aan arkaya. Somalilandna waa idinka soo saaraya, midh midh baan idinka soo saaraya, mana joogi doontaan dadka noocaas Somaliland. Reer Somalilandna waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada. Annagu markaanu islaynayno haddaan doono hadhow baan markaan doonaan ka hadlaya. Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo anigu saan uga hadlaya de waa si loo kale, cadaawad ugama hadlaya. Ha igu soo dabagabanina de dad cadhaysan oo doonaya. Talabaad, anigu ninkan waxaan difaacanaya qadiyadan difaacanaya dadkaasoo kamaa dhalan. Ma dadkaygaa rabtaan inaad dab ku qabataan intaad deegaanadiinu dib u dhac ku wada dhacay oo aydan xitaa meelaha joogtaan sayloonka iyo irbadda la waayeba iyo xitaa laambadaba la waayay? Inkaar baa idinku dhacday ilan beriga hore dadka dhibteena. Annaga haddaba adar waxaanu ilaashanaa dadkaasaan ka dhashay, dadkaygaa reer Somaliland ee Burco jooga, ee Hargeysa jooga, ee Berbere jooga, ee kuwa Laascanood jooga, xitaa nabadooda waanu jecelnay. Waa reer Somaliland, hala ilaaliyo nabadda guud iyo wada noolaanshaha iyo dadka oo isku wada dhex jira. Waa taasoo laysu soo tallaabayaa. Somali State way imanayaan, Jabuuti way imanayaan, ka Boorama jooga waa nabadgelyadiisu way taabanaysaa, ka Gabiley jooga kadaalik nabadeedaan ilaashanaya. Anigu waxaan difaaca waxa weeyaan waa nabadda dunidana xasilooniya nabad. Nin nabadaba ka xanaaqayaba oo nabadna meelna ka samayn karin oo xaasid xaasid ciyaaraya dahida road adarma dadkayga jilicsanay maatadan halka haddaan anagu halkaygan habi iskaga jirnaba ayaanu intaan social media usoo fadhiisto. Damiirkaagu maad caadi noqonayn. Qofku marmar waaba cadhoon kara ama marka dambe soo noqda, laakiin ma intaan halkaa usoo fadhiistan isku dirkooda ka shaqeeya oo aan been ka sameeya maalin kastaba. Meedaan arkin iyagoo leh kan xune duqbilo lahda sama doqonka oo leh Hargeysa dagaal baa ka dhacay dag. Wallaahi kun jeer baan arkay isagoo alla maxay dadkeena haddii in yaroo dhibaata ay dhacdo maxay buunbuuniyaan, maxaa sidan waarya. Iminka Garowe u jeediyeen xalayto ugu dambeysay qaar baa igu lahaa. Haddaba waan la xidhiidhaa, toos baan xidhiir u leeyahay reer Garowe. Dad Garowe iyo dad xukuumaddan Siciid Cabdilaahi Deni oo xidhiir toosaan leenahay baa jira oo habi iskaga jirayba, oo qaar baaba Boosaaseyna igala soo xidhiidhayo oo dheelnimo magaca leh ayay igala soo xidhiidhayeen oo berigii hore naxliya nacayb taageeri jiro. Imikii gura Cabsaan waxaad berigii ka arki jirtay oo dhan waanu aragnay. Hodheelnimo Boosaas ku yaallo magac weyne badda waxbaa la yidhahdaa, aanuna soo heli doonaa magaci imika waan laaway. Waxaa intay kala soo xidhiidhay ugulaha war waxani waa huhaa, waa wixii Somaliland ugu waaliba gaadheen. Wax allaale everything is quiet, wax kastaa si habiyaba u socdaan. Waayo Boosaasaba dadka reer Somaliland ba wax kala soo dega oo dadka reer Somali State ba wax kala soo dega oo ummadda Ilaahay wada noolaanshaha ayaa. Siyaasaddu maha cadaawad, siyaasadda cadaawadda ah dunida it's not possible, kama shaqayn karto. Garowana nabad bu ahaa oo markiiba aniga idiin soo dhigay ujeeddaan ka lahaa maxay ahayd? Dadka qaar wax fahmay, anugu jinaydaan ku arkay maan la dagaalama. Haddaa idinku meel yar hoose ku wareegsan kuma wareegaan meel hoose. Xalatama soo dhigay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo dhalinyarada bilada guddoonsiinaya, ujeedadan ka lahaa maxay ahayd? Iyagaa meelaha waxay ka lahaayeen xitaa qaar reer Somalilandna soo waalan oo soo garaaceenba niyo Garowe caawa dagaal baa ka socda, dagaal baa ka dhacsan. War waa beentood, war waa shadaadintii baa warka ka meelaha ka shubay. Wax allaale wax ka jira libaaxna ma jiro, Shabeelle ma jiro. Ummaddu danteedu iyo nabadooda ilaashanaysaa. Soomaali maanta iyo baryaha umaba baahnaba dagaal.
Dadka wixii isfahmaya way wada joogayaan, way wada soconayaan. Dadka fawdada ka samaysan waa dad nio ma garanaya talow, dee waa dad habaaran, way dee habaaran yihiin oo waa dadkaa waarane. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guliyo gobonimo. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, kan dulmoolaha waa rafadkiisii ugu dambeeyey, rafadkiisii u dambeeyey. Dee waxba ma dhowranaya maanta. Ninkan ba ku hamiyey ee yidhi: "War madaxda halkaa maraysa, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, bal waa miyaad aragteen nin?" Tusaale ahaan imika, tusaale kalaan idin siinaya, Dhoobo Daareed markuu Garowe ka soo baxayay, Puntland iyo ciidankeedu waxay samayn karayeen oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu samayn karayay inuu idhaahdo: "War ma bixi kartidba," ma anuu ku samayn. Waa qofka de socodkiisa iyo hawshiisa, isaga halkuu u baxayo, halkuu soconayo, waa waxa xorriyaadka qofku bini'aadanka uu leeyahay. Xitaa hubkan iyo gawaadhadan wato way odhan kareen iska baakin garay, ilaan halkaas Garowe joogay. Somaliland baa timi, miyaad aragteen weli safar uu ka hor istaagaya Muuse Biixi ninka lahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, isagoo Faysal Hore ka hor istaagaya? Ma aragteen? Miyaad aragteen iyagoo isku samaynaya hebelow ma safri kartid? Shalay ugu dambeysa markii taliyaha lagu wareejinayay booliska, Allahu mustacaan, dee iyagu wanaagga way ka xanaaqaan, maba fahmi karayaan. Markii taliyahan cusub ee booliska, ee taliya hore Allah naxariistee, marka taliyahan cusub ee imika la magacaabay ee dabagale, munaasabaddii waxaa isugu yimi xisbiga Waddani iyo Kulmiye, oo Kulmiyadda wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo dhinacan kale oo Waddani uu ka socday hogaamiyahooda Xirsi Xaaji Cali. Eeg, dabcan horta waa isku reer, mana kala fogo, laba nool maadaro marka dee laga hadlayo, ilaan iyagu qabiil bay dee kula soo galayaan. Kuwaas waa isku qabiil, waa isku si weliba jifo hoose weeyaan, waa niman Faarax Cabdillaah. Okay, maxay halkaasay dood baa dhex maraysay Waddani iyo Kulmiye kale ah. Halkaasuu lahaa: "War askar baa tihiin," oo Xirsi uu lahaa: "Waar bal adiguna gacanta un adna militarigaad ka timi." Waa tuu Muuse Maxamed Kaahina halkaa ka hadlayay. Eeg, doodaha noocaas oo kale ah waa taa cidina isuma diido, laakiin isagu bal Farmaajo oo arka ragga ka aragtida duwan, xitaa intuu madal ugu yimi ay wada doodiba karayaanba. Soo ninkii lahaa maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuuro Garowe caleemasaarkii ninkii la odhan jiray Siciid Cabdilaahi Deni yaanu imanin. War wuxuu fulaysanaa hataa hadal baa nin aan weer sugi karin baa la warana ma sugo. Hadal baad saa uga gubanaysaa. Haddii ciidan lagu guluf colaado lagu soo kiciyana maxaad samayn lahayd? Nin halkaa ka hadlay baad hadalkiisa, aniga hadalkayga ka dagaalantaan oo taada cayayaankaaga oo dhan 1000 qof oo mar qura report gareeya oo idinka lacagta idinka dhamaanaysaa. Anugu mara Facebookayga walaa camal ka dhigteenba, Facebookayga lacag bay kusoo bixiyaan. Anigu ma lacag meel halkana page-kan aan leeyahay, YouTube baan leeyahay, page-kan aan leeyahay. Isaga hadda mar baa la yara xanibo, meel kalaan ka soo hadlayaa, idinka lacag idinka baxaysa iyo dadkaad waashaan. Waayo ma jecla nin ragba ay la dagaalamo oo dhan waxay u sameeyaan. Nimanka nin la odhan jiray oo ninkaas oo la hawaaraagti dheeri, nin la yidhaahdo waa ninka aad nimanka berigii intaan anigu xitaa fahamsan, intaan aniguba fahmay oo isna mediahan iyo wariye ah oo qaybta Jubbalandna, deegaanka Jubbalandna aan filayo inuu kasoo jeedo, oo magac buu lahaa. Abalkaa igu soo qora. Waa ninka magaca le, walaalayaal, idaacadaha caalamiga internationalkana u shaqeeya, qaybta Englishta ee waxbay idaacadba u shaqeeya. Iminka ilaa waxaa la yihahdaa Cosmaan ama la Jamaal, ha, Jamaal baa la yihahdaa, Jamaal. Jamaal kamiya soo beriga xitaa anigaa maalin beri jiray xitaa wala ninkaas waa nin aday googeed aday. Wuxuu idhahdaa damiin buu dhahaa, damiinka Farmaajo dhahdaa waa damiin, waa runtii. Ninkaasuu raggii beriga hore arkay buu ahaa. Qofka arka dagaal bay ku soo qaadayaan, mase ilaa islaamaha kugu soo kicinayaan, mase balaayo bas dee waa dad iska cadhaysanba miya dhaanse iyagaa cadhaysan, cudud ka buuxda. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay naxliya nacayb dibna u soo noqon maayaan. Somalilandna ma wada hadlayaan. Haddaanu Somaliland nahayna noocaas lama sheekaysano. Waa anagii waddadii walaahi kuwii dictatorinta waddadii mareen baan mareen. Dhooba Daareedna waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dhagarta yaan dhagar laydin hoos dhigin. Waa dhallinyaradii gacanta fududeed meeday media ku jirta reer Somaliland ee annagu mararka qaar isku aragti baynu, mararka qaar meelaha kalaan dee kasoo xabidirtaa. Dhooba Daareed gebigiisaba aakhira u dira yaydaan maca xukuumadda Somaliland oo idinka baqataa. Run baan idin sheegaya, dadka reer Somaliland wallahi madaxdiina xitaa waa idinka baqdaan, waayo wax fara badan oo ay ka hadli lahaayeen bay idinka daraaddeed idinkama baydhaanba. Imka beri dhexdaas arrin baan idin sira baan idin siinaya oo dadka qaar la socon. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, xukuumadda Somaliland hoostaas bay dee ka wada socdeen mowta. Dabeetna waa kii uu ka qayb galay agaasimihii hore oo hay-adii waxba ka socday meesha oo meesha marayay, laakiin waa Kulmiya dee Ilka Case waa idinkii ku wada qayliyey. Hayaa kaasna waan la yaabanay mowta, waxba idaan fahansan. Ilaah qof aan waxba ogeyn cadaab waslo. Bal waa taasaa la xidho, cidna xidhi mayso, waayo siyaasadda Somaliland waa u gooni.
Laakiin waxaad la jaal noqon kartaaba markaad balaayada seesaan. Your enemies enemies your friend. Taas waa formula policy siyaasaddu ay leedahay. Dowladka maxaa dowladaha kale ay u midoobaan mararka qaar, danaha qaar ugu midoobaan ee wax ugu midoobaanba. Halkan Faransiisku in ku dhahdo war xisaabtii dhammaydba gabadh Marine Le Pen loo jiray uba midoobayba. Haddaba nimankii weligood ba siyaasiyiinta ku jiray oo halkuu jaaniska kasoo booday ninkan madaxweynaha Emmanuel Macron on March halkaas idha war kan taalintiina nagu soo bixin kan doortaba. Anyway, taasuna waa taa. Waxaan leeyahay iminka waxaa madaxdiina iyagu horta way idin maqlayaanba, waana la socdaanba arrintan. Ninkan dhagaraysan way la socdaan. Somaliland ma soo dhaweynayso, laakiin idinkaan laydin waale yaan sheekadan hoose laydin la imanay. Warsangeli baa la soo eriyey, waa been. Waxaa la Warsangeli war reer Hargeysa daha ceebeynana iyo reer Somaliland, reer Burco iyo reer Boromiyo, meel kastaba soo kuwa idinla joogee baarlamaanka ku jira doodooda dhiibtay, intaa golaha guurtida ku jira ee murmaya iyaguba ee murankaa Somaliland ku dhex jira. Ma iminkaan qof qof idinku sheegnaa? Bal dib isugu noqdo baarlamaanka Somaliland, miyaan Warsangeli ku jirin? Miyaanay halkaa ka doodin? Miyaanay xisbiga Wadani ku jirin? Miyaanay kan kale Kulmiye ku jirin? Miyaanay bartaa joogin? Maxaa lo sheekadaa jamayaan laydinla iman? Ninkani ma aha aragtida wuxuu wataa Farmaajo ee dhagaraysan ee dictatorkaaba wata. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guriga gobonimo siyaasaddu buluushay buluush daba iminka wax kale ay noqdeen mogta, iminkana magac kale la bixino, fawdo fawdo iyo faan. Laakiin walaalayaal, aniga qudheedaa buluushta saacadda igaga fadhiista, waayo kelmaddii buluushta iskaba hirgashayba. Kelmaddii buluushta ma hirgashay? Anigoo buluushun loo baa is arkayaaba iminka barba xitaa iyagii baa soo kala furfurmayaba, qayb baa ka soo hadhay. Markaa waan kala reebaynaa. Berigii hore ujeedooyin baan kala ahaa, dad baan kula dagaalamayay, isku kay soo raaco fara badan, way isku kay soo raaceen qaar fara badan baa. Siyaasadii mafaanba, fawda iyo mabeenba, Facebook iyo fiyumiya, Farmaajo iyo mafahadba, ma ciyaal faacaliba, fajac baanu yaabnay, miyaydaan fayoobeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.